Haa, igu dhib yarka.
Ya.
Igu dhib, igu dhib.
Ay, la hadal dumaashi, la hadal.
Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Halo.
Halo, haa.
Ah, salaamu calaykum, ma maqashaa, brother?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baraas tahay.
Inaad waan fiicanahay, Ilaahay mahadii. Niyahow, sorry, adoo busyna waa ku soo qabannay. Niyahow, arrin yar baan rabay inaan kaala hadlo Ansal ku saabsan. Bashiir ma taqaanaa Bashiir?
Said, said.
Walaalow, waxaan rabay adoo raalliya inaad horta anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Garaad, nin Maxamed Subeeraan ahay, warey Saaqa. Niyow, arrinta Ansal waa gabar walaasheena, waxa weeyaan aaladan aan ku barannay. Arrinteeda ayada iyo Bashiir baa waxaan rabay in adeerow inaad iga dhacdo, inaad noo dulmarto adoo raalliya. Ansal lacag ay leedahay oo Bashiir ku maqan tahay hadday jirto, cadadeeda, waxaasoo dhan inaad wax yar ii dulmartaa jeclahay.
Iyo Bashiirka waxay isku yihiin iyo waxay isku yihiin.
Bashiir Qabiilkiisa iyo Bashiir iyo ayada waxa ka dhaxeeya haddaad noo dulmari karta adoo raalliya.
Walaal, horta waad maxsan tahay. Kolley aniga wixii aan ogahay baan kuu sheegi doonaa. Bashiir Ansal kelima ahe, anigoo dhan buuna dhacay. Anigaan kula hadlahay lacag 600,000 oo lacagta Kenya ayaa iga maqan. Ansalna siday ii sheegtay lacag 400,000 eh ayaa ka maqan. Oo iyada kaash ahaan ee looga qaatay siday ii sheegtay. Anigteeda caddeynteeda waa ummadoo dhan ba og, waa la og yahay. Intaa markaan ka gudbo, Ansal iyo Bashiir mar bay isqabeen oo islaan iyo ninkeed ahaayeen. Gabadha wuu dayacay, wuuna furay. Ilaahay kuma samadiido. Bal horta intaa waa intaa. Teeda kale, Bashiir waa nin ogaadana, waa nin cabsamo kuma, waa nin ogaade, waa nin baahale, waa nin cawlihana, waa nin reer Caliya, waa nin reer Geeda Caliya, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka Bashiir ciddiis ciddaas ka dhashay waa Cawlihan, waa Jibraail Cawlihan, waa Bokor, waa ree Cali, waa ree Geeda Cali in la yidhahdo, ma garat?
Lacagta gabadha odayaal ma ka hadleen?
Reer Geeda Cali. Waxaan rabay, okay, waxaan rabay niyahow ninka reer Geeda Caliya ee waxa weeyaan saas burcadka u ah oo idinka dhan idin dhacayo, maxaa isaga qaban weysin? La waddanka sharci baa jira, dowlad baa taalla, isagana xagguu jiraa hadda?
Walaalow, meeluu jiro war uma hayi. Aniga lambarkeyda block buu isaaray ninkaas. Si qaraabo ama ani asagaba cid isku cid baan nahay, reegeeda Cali baan wada nahay. Aabihii qaxootiga dhagax le, qaxootiga Ifo uu degan yahay, waa nin iska qaxooti ah. Kabaandhaha Kenya ma haysto, duqo waa qaxooti, xoolo lagu gudo ma hayo. Anigaan kula hadlayo macalin dugsi baan ahaa. Lacagteydii intii yaroo aan dugsiga ka dhurtay baa intaas ahaayeen. Nin markaas wuxuu ahaa lacagta nooga qaaday meel u furneed oo dukaan weyn oo alaab oo company iska leeyahay ku gadayay, sida noo sheegay oo ama aan aragnay ama lacagtaan ku bixinay. Ninkii waxa galay ma aqaani, bilaayo iyo baas iyo dahab iyo mooyaane aadi iyo meel walba unbaa kas unbusoo u galay, lacagta saasay ku baxday. Xeer wuxuu gaaray in taleefankiiba block lagu dhajiyo, nala inkiro. Ani waxaa laygu inkiri waayey, waxaan haystay caddeen baan haystay. Gabadhana maxaa la dhihi jiray, lacagta 400,000 wayna ku dhaaratay, way noo sheegtay.
Asagana waa la weydi.
Asagana waa la
Kaarkaa go'ay, kaarkaa go'ay, waa soo gelinaa, sug.
Nambarkaaga ma hayna.
Bismillah, maya, waa maya, waa Maya, kiiska maya, wuuba cad yahaba.
Beentay miyaa?
Abti, ma haysataa?
Kiiska wuu cad yahaba waa loo abtiriyey ninka.
Maya, maya, maya. May, wallaahi ninkaas waa lasoo qabanayaa ninkaa.
Bas
Ninkaas Garaad, ninkaas in lasoo xiro waay, in lasoo xiro waay.
xildhibaankiisa loo Waa ballan.
Waa kusoo celinaya.
Joogaba waa lasoo qabanaya.
Dumaashigayaa kusoo celinaya isugu.
Ka qabo.
Bal Garaada, waxay isku yihiin bal wareeso.
Waa weydiin rabaa, haye.
Maba qabanaya, maxaa waa iga dhegi, telefoonku iga halawsan yahay. Waa dhegi mujeeda.
Reer Geedi, reer Geedi Caliya dheheen.
Wallaahi, wallaahi.
Reer Geedi Caliga maxaa?
Wallaahi. Wallaahi arrintan waa serious niyo.
Been ma sheegay.
Gabadha lacagteeda.
Been ma sheegay.
No way, bro.
Waa serious, waxay tahay Daahir Cabdulcali Sowbaba soo daawacan buu ku leeyahayba oo qirtayba maxkamadda laga
Waan ogaa, waan ogaa.
Daahir 4 dollar waa $3,000
Garaadow, Garaadow,
Asagaa
oo $3,000 oo.
Garaadow, waa serious, iska dhaaftiin
Dollar.
Lacagta M-Pesada igu jirtaan habeen walba ku dhafri jiray habeen walba.
ogaadeen lacagta iska bixiya. Waa serious wallaahi bilaa waa Lacagta iska bixiya.
Garaado waa saddex, waa $3,000 oo dollar.
Ilaa reer bal wax yar u kaadiya waayahay.
Ayadoo dhanba waa waaba 12 libax waay, 12 libax wey.
Hal mar, hal mar. Ameerika kala sugana dada hoos laga dhegeysanaya. Midda kale, Garaadow, TikToka lacagta ka haystaba ee M-Pesada loogu shubo kala bixi jiray.
Albuuray hal mar luuqaaga eeg.
Ana dumaashi ma jarin telefoonka, ma jarin, raali ahow dumaashi. Ee fiiri arrintayda odayaal meeqaa goor ay u fadhiisteen.
Arrinta maxaa la dhihi jiray, walaalay macaaney, oday iyo oday la'aanba waa la fadhiistay arrinta, meel wax laga qaadaa la waayey. Annaga waa iska aamusnay. Yarka walaalka ee Garaad la yidhaahdo waxaan u sheegahayaa gabadha walaashan oo shariifta ah haddii la caawin karo in la caawiyo.
Ha, okay, inadeero, adi maxaa isku tihiin Bashiir? Bashiir maxaa isku tihiin?
Waalo Bashiir, sidaan kuu sheegay, Bashiir Cawlihan reer Cali baan isku nahay, dan reer Geeda Cali baan isku nahay. Ani anaaba dhacan Bashiir maanta ninkii waxa iga siiya waxaan isku nahay moogi, asiga waxa iskuma nihin.
May, runta ka hadal dumaashi, adi runta ka hadal oo ninkaan aytaas oo ilma adeer ma tihiin.
War Bashiir qaraabaan nahay, laakiin haddii looga sheekay
Waa la foosay wey. La foosay isle.
Waxba iyo lagu waalid aniga Geeda Cali baan nahay oo waxaa maama gabadha maanta ii sheegtay Bashiir Cawlihan maaha la dhahay, maxaa ka jira? War ninkaa waa nin Cawlihan reer Cali ah, ninka dila diid galow nin reer Geeda Cali waay ole dada Cali wey nin ugu aqaano soo
Aad iyo aad.
Hadda dad loo abtirinaya ma nihin, anaga dad loo abtirinaya ma nihin. Saaxiibkayow, ninka asaga ah, gabadhan walaasheen ah, marna dumaashadeen ah, marna shariifti ah, annaga lilaahi baan u hadlaynaa. Annaga waan iska aamusnay. Duqi haddee asagii ma dili kartid. Haddii maxkamad la geeyana aniga lacagtan xoog kagama qaadana, ummaddan waan ku shaqaynaya, igu dhistay oo ku taala maxkamad buu ku geyn.
Halo.
Shab baan ka dhahnay, Ilaahay aan iska baryaynaa hadda. Laakiin aniga haddii aan islaamnimo u hadlo, tolnimo u hadlo, gabadha maskiinta ah oo shariifta ah, tollamo haddii waxa lagu siin karo in la caymiyo. Ani iska wadaa yar adeerkay eedada dhashay oo Gaaris joogo 850 kun ka maqan shib buu iska yidhi. Ani saas oo kale waa hadlay, waa hadlay, waa hadlay. Haddaad xirtan waxaa la adin buu furis kaa rabaa, wax u dhaqaaq wax toona ma laha. Adeerkii Maraykanka ka imaa intaas lacag buu ka cunay. Bashiir cuquba Ilaahay baa ku dhacday. Hadda aabihii aabow tolkan ku dhex fadhiisani kaalay, ummadda Ilaahay aad dhacday, bal aad hayaan sifa lagu garaabo, bal inaad wax dhacday ha la garto. Ani waxba ma dhicin, lacagtu waa lii dhiibtay, waan igu dhuntay, waxaana ma inkirsini. Tabtaasu ku hadlaya, ma garatay?
Aad iyo aad.
Hadalka noocaas waa sheekhay. Insha Allahu tacaala Bashiir nin hadda dhalasho loo weydiinayo ma aha. Gabadhan guur baa dhex maray, gabar bay u dhashay. Kolley markay isguursanayaan laba qof heshiis ahaayeen, heshiis khilaaf baa ka dambeeya, khilaafkii baa imaaday, la kala teg, xoolo la kala dhac. Intaas markhaati baan ka nahay, shaahid baan ka nahay, anigoo dhan baa shaahid ka ah. Ninkii dood qaban anagaan loo iman. Warka intaasa kaga baxaya.
Okay macallin, waxaan rabay su-aasha ugu dambaysa intaanan Cabduul u dhiibin. Odayga dhalay wiilka Bashiir saan noo sheegtay wuxuu joogaa Xagardheer, soo maaha? Arrintaanna odayga kolley wuu og yahay, wuu ka warhayaa, wuu ka warhayaa. Bashiir tolkiisa kale magaalada ma joogaan miya oo xoolihiina u raadsataan iyo dad lagu dacweeyo? Haa.
May odayaasha gabadhan midin imaadeen dhe, odayaashayda maka, odayaasha gabadhan maka hadleen dhe, weydi.
Wuu kuu sheegay de ninkaas sooma.
Odayaashii way u yimaadeen wuu yiri, wuu sheegay answer.
Wixii oo dhan Garaad, wixii oo dhan wuu caddeeyey de ninka.
Kuwayga kuwayga adeerada Soo odayaasha soo lama soo hadlin.
Macallin, ma maqashaa?
Ninka wuxuu ku yidhi Garaad, marka meel la fariisiiyo wuxuu ku leeyahay xoolahan ma dhicin, ma faham.
Sheegtay in oo macalin shaacir iyo duqa aabiis ay waceen, arrintaa lagala hadlay waa jirtaa. Haddee qofka markuu gacan wax hayn, gacan wax hayn ugeedaa la yire taa ayada in la hadlay la weydiiyo arrintaa la weydiiyo, shaahid baan ka nahay.
Waa run.
Wax laga qabtayna ma laho, maxaa yeelay haddii wax lahayn lahaa anigoo dhan baana la qancin lahaa, soo maho?
Ninkan meel hadda uu joogo jaanya cidhibna ma garanaysaan, Nakuru iyo meelaha sheegaysa.
Nairobi jooga, Nairobi jooga, Isliin uu jooga, weli meel ma joogo.
Meel mu ku ogtahay caawadan meel mu ku og
Isli hadduu joogo waa lasoo qabanaya marka.
Maya, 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 meel kuma ogi. Meel dhoweyd hadda amin dhow aan dheereen oo 20 beri miyaa kasoo wareegtay, nin baa isoo wacay.
Bas.
Ninkii maanta waxaan arkaya buu Nairobi ku dhan arkaya, Isliya ku dhan arkaya.
Wallahi waa xiran
Waa mahadsan tahay Cabdul. Wax su'aala maan qabtaa? Lacagtaas cawliyahana waan idinku leeyahay, waa saddex kun iyo laba boqol afar
Ayaa dumaashay.
Ma wiilka iska fasaxa muhiimadda inuu qiro inuu qiro le ahayd, inuu noo qirta ahayd, wuu
boqol oo kun oo Kenya shilina waa saddex kun oo dollar.
Giraad.
qirtay.
Waa $3,000.
Isagana wixiisa
Hadalku hubsanay garaa abti
Asagana waa macalin dugsi waaye shiiqa.
Macalin iikaadi, macalin, ma
Garaada uu
Isagana xoolihiisana iska siiya, wallahi inkaar waa
maqlaysaa?
Garaad, maxay tiri? Hal wadada maxay dhahaysaa?
Maya, waa mahadsan tahay macalin. Adna nambarkaaga insha Allah waa u baahanahay, waa ka qaadan doonaa Ansal. Lacagtaas cawliyahan waa lagu leeyahay. Gabadha marna noo dhaxday, marna aan waalidka u nahay, abtiga u nahay. Lacagtaas maanta haddii la fiiriyo waa 3200, 400, 400,000 oo Kenya shilin weeyaan, ma garatay? Kolley ani cawliyahan waan dhexgeli, waan la hadli, ninkaasna kama hareenna, ma garatay? Ninkaa Bashiira ilaa xildhibaanka reer Cali waan la hadlayaa ee Lagdheera, Meshmuuca Cabdiqaadir hadda wallahi.
Fiiri.
Haa.
Dumaashi, ninka oo odagiina oo inta joogay muxuu ahay waagii oo aniga xaamilada ahay soo hadli jiri, yuu ahay magaciis?
Cabdikheer, Cabdikheer, Cabdikheer.
Cabdikheer aa la dhahaa kan inta jooga odaygooda waaye.
Haa, Cabdikhayr, Cabdikhayr waa aqaanaa, si fiican waa aqaanaa Cabdikhayr.
Cabdiqaar wax weydi gabadhaas, ninkaas taas muu silciiday. Cabdikhayr weydi.
Cabdikhayr waa aqaanaa, haa.
Walaalow, walaalow.
Haa, macalin, waa ku maqlaa.
Gabadhan keenay horta gabadhan, ani horta gabadhan waa inoo daran tahay. Gabadhan marna waa inoo dhacday, marna waa dumaashadeena, marna waa waalidkeena, waa gabadha shariif ah. Waxay in wax looga dara mooye in wax laga goosto waa mamnuuc. Waxaan kuu sheegayaa lacag badan inay maqan tahay.
Aad iyo aad.
Bashiir lacagta ku maqan 7 milyan way gaari. Nin adeerkii oo Maraykanka jira hataa 2,500,000 oo lacaga ka maqan.
Adeerkiis magaciisa dheh.
Macalin Deero waa la Macalin Deero.
Macalin Deerow.
Marka ninka waxaa la yidhi adigu ninkii waxa hadda ama dil ama daa la yidhi shab iska ma garat. Marka Bashiir maxaa dhihi jiray, haddii la qabtana waa la xiri karaa, haddii la xirin waxaa laga qaaday malaha ninka asaga. Aniga inaan gudaha dhigo waan damacay, markaan fiiriyey inta haddana inti yaroo ilmaha ku beelin haddana ay kaa bixi lahaayeen, tolna meesha kuma ogid duqa calaadiisa aan waxba mahaye, tolna waa u gool dhigtay oo tolna miya uu dhahay tolkii loo gool dhigtay. Ani iyo gabadhan iyo ilaaha ku roon yahay iyo bal wixii dhigtan dadka kalmada gaari kara gool buu dhigtay. Gooshii waa lasoo fadhiistay, ilaa xad saacadan waxaa loo qabtay male waxaana loo
Aabbaha magaciis, aabihiis magaciis u sheeg.
Macalin Cabdi baa la Macalin Cabdi, Macalin Cabdi macalin baa la
Maqashaa?
Macalin Cabdi Macalin.
Macalin Cabdi macalin, haa, mi maqashaa aniga?
Ayaa dumaash waa kugu soo celina.
Okay.
Macalinka wax uu kirsan yahay ma laho. Gool buu dhigtay, islaamta Ilaahay buu gool dhigtay. Cidda Geed Cali waa loo imaaday, wuu hadlay, tolo waan dhacanay, wiilkayba dad dhacay hali aymuu yiray, haye baa la yiray. Ilaa hadda tallaabo lagama qaadan, wax loo qabtay ma laho, asagana waxaaba ma haysto.
Shalyaasba sheegay, shalyaasba duqu sheegay.
Hadda marka Garaad waxaan ka codsanayaa Allah barakeeyo, asaga iska bilaabo, cawliyahanka uu sheegay reer Cali ha u sheego lacagta ayada gabadha ha lagu hala caybiyo insha Allahu tacaala. Weliba aniga hataa liigu daro waan duceyn.
Macalin, waa mahadsan tahay. Aniga kolley horta idinka isla dhashay saa sheegaysana ninka adigoo awoodo inaad gudaha dhigto.
Cabdiqaar ama abti fiiri. Abti. Abti waa tagay Ninka abti wuu baxay.
Ma maqlaysaa abti? Okay, abti, dhegeysa marka.
Cabdiqaar weydi marka arrintayda Cabdiqaar waa og yahay.
Abti, dhegeysa marka. May muhiima cid kale la wacmaa intaas annaga muhiim nagu ah.
Arrinta way caddahay Ansel, arrinta way caddahayba cidna cid looma baahna, way caddahay.
Okay abti, oo aniga marka mid baa hadda aan kuu ballan qaadaya horta ninkan waa nin tuuga.
Laba kalma isi, laba kalma isi. Markaa dhamayso.
Markaasa waa beenta alile waa liigu bahdilaa, ilmihii aa liiga caynaa.
Haya Cabdulow. Abti oo bahdil maaha.
Anzal noo kaadi, Anzal noo kaadi.
Cunugtaydu way xanuunsan tahay.
Hal mar duhur baa ii taagan.
Anzal noo kaadi, Anzal noo kaadi, Anzal noo kaadi.
Abti, wax yar ii kaada.
Anzal noo kaadi.
Duhura ii taagan inaan salaada inaan galaan rabaa.
Sida Sida.
Wax yar raalli ahaada. Cabdul waa ku siinaya horta. Cabdulow, waad mahadsantihiin. Anzaley,